Siba Abgaalka iyo Murursadaha, mataqaana, dhaqanka xun oo waxa waaye xitaa aan labisanaynin oo waxa waaye iscarfinaynin oo hataa dumarkooda ay kasoo sheegteen barfuun aan gadanaynin, mataqaana, waxa waaye saliid guriga taal iska marsado. Waxa waaye dhaqan aad u xumay Abgaalka iyo Murursadaha la imaadeen. Waxa waaye waa ceeb waay, ceeb waay wallahi. Xawaadli waxaa ka fiican Habargidiraa ka fiican. Marka labadan waa laba nin oo dameeraha dhaqdo. Waxa waaye waa dad aad u dhaqan xun waaye Murursada, Abgaalka. Marka Yurub joogaan aan ka hadlaynaa. Marka qayb dambe waa qaybta, insha Allahu tacala, qosolka. Laakiin siyaasadda waxaa ku bilaabanaa Majeerteenka. Walaalayaal, Soomaalida waa ku wareereen, mataqaanaa, labadaas sawir aa ujeediin waa Dani iyo waxa waaye reer ilmaha Dayaano. Marka dadku waa ku wareereen. Waxa waaye, walaalayaal, had kor barnaamijaan daadiyey oo dad badan ay fiirsteen. Markaan idinku celinaa siyaasadda Majeerteenka, waxa waaye saan waaye. Daaroodka waxa waaye amarka ugu dambeeya waxaa looga qaadanaa reer boqor. Reer boqor yaa waay? Waxa waaye Majeerteen. Majeerteen kuwe waay? Isma Maxamed kuwe waay? Bahgeri waay. Bahgeri waxay dhahaan lagama soo noqonayo. Daarood dhan waa ku qanacsanya, macnaha Dashiishle ha noqdo, Dhulbaanta ha noqdo, Ilahay kuma diiday. Siyaasadda Boosaaso iyo dagaalkan ay faahfaahinaa mugtahay iyo salka wuxuu ku hayay iyo Dani oo ah bah Dhulbaante. Maxay yihiin bah Dhulbaante? Ayadana ay faahfaahi doonaan. Waa guuldarada u weyn oo waxa waaye ku dhacda waay Dani intuu xilka hayay. Ceeb iyo fadeexa iyo waxa waaye ceeb weynaa ku dhacday. Hadda kahorna waataan sheegay, waxaan dhahay Boosaaso iyo Puntland dagaal ma ka dhaxay? Waataan soo qor aniga. Hadduu ka dhacana waxaan dhahay waa siyaasad waay, waana dhammaanaysaa. Waa soo qor aniga. Walaalayaal, beeshaan oo la dhahay Bahgeri waxa waaye beesha boqortooyada Almajeerteeniya, saldanadii Majeerteen la dhahaa. Waxa waaye ayaga amarkooda kasoo noqosho ma lahan, waa dhaxal waxay u leeyihiin waaye. Boosaasadaas aad aragtay oo nimankan Bahgeri ee ku fadhisa boqortooyada waxaa original iskale Dashiishle iyo Warsangeli oo jufa yar, laakiin original Dashiishle iskale. Nima la dhahayo, mataqaanaa, waxaa la dhahaa oo Majeerteen ah oo jufa yar ah oo reer dhaqaale ah oo macnaha reer ganacsiyan ka wadana, xoolo Ilaahay sii, waxaa la dhahaa oo beenayaa la dhahaa ayaa iskale. Laakiin ninkan aa ku fadhiyo. Marka ninkan boqortooyo waay, waxaan dhaxal waay. Marka dhaxalkaas wixii soo faragashto dhigaa ku daadanayo, ka hadal ma jirto, kasoo noqosho ma jirto. Bahgeridan waxay ballan qaaday boqortooyada ay faafina mogtahay Bahgeri oo nimankan hadda Boosaaso guusha ee raacday, waxay ballan qaadeen intay Daarood uu jiro, magaca Daarood intuu jiro, in Daarood iyo Hawiye iska dhaafa, Daarood iyo Soomaali kala weyn markay noqoto, in mar kastaba cadkooda ay dhinac ka helayaan, Daarood inay cadkooda ka helayaan. Siyaasad markay noqoto, dhaqaalo markay noqoto, dadnimo markay noqoto, awood markay noqoto, ciidamo markay noqoto, wax kastaba macnaha inay Daarood mar kastaba Hawiye ay ka kor maraan. Bahgeriyaa ballantaas qaaday. Awooddaas ay maanta ay ku faanayaan Daarood iyo awooddaas maanta ay ku faanayaan, mataqaanaa, Majeerteen iyo awooddaas maanta ay Puntland ku faanayaan, waxaa u keenay Bahgeriyaa u keentay. Maxamed Siyaad Barre oo Allah u naxariistay oo jabay oo rafaaday oo dharbaaxo ku dhacday oo god ku dhacay oo Ceydid bursanaya iyo Hawiye bursanayaan, ninka godka ka soo bixiyey, xabadka u garaacday, Bahgeri waay, oo Dhulbahanta la hadlay oo dhahay: "Dhulbahantoo istaag, Lilkasow istaag, Daaroodow istaag, ninkan waa nin walaalkeenna waay, ninka anagoo naga dhashay. Bere kamaal ilmihiina la gumaadaya, bere kamaal hooyooyinkana la gumaadaya, bere kamaalna gun Hawiye agtooda ka noqonaysiin. Haddaan nimankan futada madow oo dhaqanka xun oo waddankooda burburinaayo oo dhulkooda iska burburinaayo haddaad ka carartaan, gun baa noqonaysaan. Waa inaan iska celinaa." Waxaa dhahay Bahgeriyaa dhahay. Bahgeri waa lafdhabarka iyo dadnimada iyo waxawaaye iyo siyaasi politicianka iyo awoodda iyo maskaxda beesha Daarood Almajeertini u hogaaminayo. Awooddaasaa Dani wuxuu rabay inuu ka qaado, asagoo markaas kaashanayo niman la dhahayo Alictisaam oo Xasan Sheekh uu wato. Bahgerine waxaan ku dhahay 150 sano ee waxay ka horreeyaan Hawiye, futa madow iyo Daarood ka horreeyaan. Adoo bah Dhulbahante ah oo dhuxusha iyo geedaha noo soo guri jiray oo Puntland lagaa yaqaano, bah Dhulbahantow, oo weligaa siyaasi aada noqonin oo weligaa hataa madax lagaa dhigin, ninka ugu horreeya aad adiga tahay, Daniyow, maa maanta waxaad ii keentay awoodda soo wareeji, awooddan oo kafac kafac ilaa dowladdii Siyaad Barre, ilaa iyo ka hor uu Siyaad Barre aan waxa iga qaadi waaye. Siyaad Barre oo ka awood badan oo kaa ciidamo badan oo kaa dad badan oo ahaa quwaddii afraad Afrika ahaa, ani wax iga qaadi waaye.
Oo Boosaaso iska dhaafay, Bahgari wax ka qaadi waayo. Ma adoo dhuxul iyo geedo noo keenayo Dhulbahantow oo bah Dhulbahantow oo Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud maana wax iga qaadayo. Dagaalka meesha ka bilaabday, waa ku jabay, waa ku ceeboobay, sharaf iyo sumcad ka raacday, Dani ka raacday. Waxaan idin sheegaayo, hadday kelmad been noqoto, Majeerteen waa fiirsanaa, waana fiirsan doonaan, ayagaa markhaati noqonayo. Siyaasadda soo jireenka ahaa, saldanadii Almajeerteeniya iyo awooddii Bahgari al rabe in la qaado, maana agaasimaa la qaadaya. Sheekadaas maa sheekadan waxay ahayd maskaxda Puntland iyo maskaxda Bahgari iyo maskaxda Daarood iyo Almajeerteeniya al rabe in la qaado. Meesha waa meesha dagaalku ka bilowday. Meeshaan maalowd waxaa arkaya carooska caruuska Katayib oo dhahayo sheekadan dadka waa lagu qufulay, macnaha boqortooyo boqortooyo waxaas waa lagu qufulay. Ayuubow, nin Majeerteenaa tahay, nin landheeraa tahay. Bahgari la'aantooda Majeerteen ma jiri lahayn, Puntlandna ma jiri lahayn, Hawiya gun u noqon laheedeen. Puntland waxaa ka tali lahaa Hawiyaa ka tali lahaa, oo weli Hawiya wax ma dhisa, waad ogtihiin. Hawiyni wax dhisa ma ahane, Hawiyo Garow iyo Boosaaso burburi lahaa, qaraxyo ka samay lahaa. Kabtan Ayuubow, marka quful wax la yidhaha ma jiraan. Boosaaso meel labada waay, Puntland meel labaday ahayd. Puntland waxaan ku dhahay meel xor oo xornimo ahayd. Gumaysi meeshaa ma jiro, meeshaan gumaysi wax la yidhaha ma jiro. Boosaaso waxaa awood ku leh Bahgari. Boosaaso iyo Puntland waxaa amarka ugu dambeeya looga dambeynaa Bahgari. Awoodda iyo maskaxda reer Daaroodow, Jabarta Ismaaciil Cabdiraxmaan, Bahgari waay. Adduunyada saasay ku dhisan tahay, walaalayaal. Waddankan aan ujeedo aniga aan joogno, dadaas yaa looga dambeeya. Amarka u dambeeya waxaa la baateeda Allah, go'aanka u dambeeya ayagaa iskale. Horumaray ka gaareen adduunka, qofa wax looga dambeeya. Bahgari waa in Dhulmaanta, reer Puntland waa in looga dambeeya. Bahgari waa in Daaroodnimo waa in looga dambeeya. Bahgari Almajeertani waa in looga dambeeya. Cumar Maxamuud waa sida waxa waaye nimanka waxa waaye oo waxa waaye oo waxa waaye oo maxaa leeyahay oo Habar Gidirta waaye, oo kuwaan ceerka waaye iyo Abgaalka wax buudhanka oo kale waaye. Oo Majeerteen markaa aragto, Cumar Maxamuud wuxuu ka yahay Hawiyaha sida Abgaalka siday wax buudhan ka yihiin, macnaha waa tiro badan yihiin, laakiin naf ma lahan. Cumar Maxamuud naf iyo aqli ha ka sugin iyo siyaasad ha ka sugin. Wallahi bilaatallahi, Bahgari la'aantooda Majeerteen dhulkuu geli lahaa. Bahgari la'aantooda Puntland dhulkay geli lahayd. Bahgari la'aantooda Daarood waa la gumaysan lahaa. Cumar Maxamuud, walaalayaalo, idinka askaraa tihiin, idinka xamaaliyaa tihiin, waa in laidinku shaqaysto oo Puntland laidinku dhiso oo Daaroodnimada lagu dhiso aa idinku fiican tihiin. Geesiyaalaa tihiin, inaad dagaalka gashaan aa ku fiican tihiin. Siyaasad shaqadiinna maaha, Cumar Maxamuudow. Wallahi bilaatala, siyaasad shaqadiinna maaha. Cumar Maxamuud dhan waa raggooda dhaqankaas waa markino xitaa Majeerteenka waxa naagaha kala guursanaya qabiilada Cumar Maxamuud waa Majeerteenkan Bahgari. Wallahi been ku sheega, wallahi naagaha waa iska fiiriyan, naagta guursanaya waa iska fiiriyaan. Naag oo meel dheer wax ka arkayso iyo naag Hawiyaha oo Daaroodka nacabi waa iska leedahay. Cumar Maxamuud naagtan Hawiimay nacabtaa ma yaqaan, dalaq uu leeyahay, hadhowna asaga sirtiis ay soo baaraysaa. Cumar Maxamuud sir looma sheegto, haddaa idin sheega, wallahi bilaa tala, ragga Cumar Maxamuud sir dhan looma sheego, xitaa siyaasadda hataa looma sheego. Wallahi bilaa tala, kursiga asagoo ku fadhiyo gaas wax walba, wallahi bilaa tala, Baagiraasas u haysa inaan bay idin sheegin. Wallahi bilaa tala, inaan bay idin sheegin, Baagiraas u haysa waa meesha Dani iska qabanayaan waay. Marka bah Dhul Bahante oo Cismaan Maxamuuda oo Dani jufidiisa, wallaahi bilaa tala, Soomaalida waa taqaanaa. Wallahi idinku maxaa ka ogtiin? Maxaa ogtiin? Subxaan Allah, subxaan Allah. War waxaan ku dhahay dhuxushii geedaha waa geedaha duurka ay kasoo guri jireen, ilaa hadda saas ay ku yihiin. Wallahi wax iyo male. Cismaan Ciise Maxamuuda mas-uulkan, nimankan Ciisriyooliga ah mas-uulka ah. Wallahi na bidin sheeg, wallahi ay xoolaha u raacaan nimankan dhahay bah Dhul Bahante. Wallahi wax jiro oo wax jiro, wax iyo male. Laa ilaha illa Allah. Bahgari one of the power of waxa waaye Puntland Almajeerteniya waay, lagama hadli karo, juuna lagama dhihi karo. Guushaas waxaa gaaray Daaroodaa gaaray. Guusha maanta Boosaas u soo hoyatay oo nimankan geedaha soo guro Dhul Bahantay, bah Dhul Bahantay oo Cismaan Maxamuud lagu dharbaaxay, waxaa guushaas keenay Bahgari ma keenin ama reer cilmihii Dayaano ma keenin, waxaa keenay beesha Daarood, Jabarti Ismaaciil, geesiyaasha Dhelkase, geesiyaasha Warsangeni, geesiyaasha Dalshiishle iyo geesiyaasha Daarood oo meel walba ay joogaan ka taageeray In saldanada iyo maskaxda Puntland iyo Majeerteenka iyo Daaroodka oo ah saldhigga reer boqortooyada inaan la taaban karin. Guushaas Daarood dhana iskale. Maanta guushaas Boosaaso laga gaaray, fashal iyo ceeb iyo xaar isku daayay Dani. Dani waa fashilin, waana ku ceeboobay. Soo noqosho iska dhaafa. Waxaan ku dhahay inta hadda u dhimanaan ku dhahay ceeb iyo fadeex waa kala kulmaa. Soomaalida waxay ku mamahdaa cagtay joogsan weyso mar bay ceeb la kuluntaa. Deni inuu yahay nin jufadiisa ay war waxaan ku dhahay waxa waaye awooddan iyo waxaanu diidanaa macnaha Daniga macnaha jufadiisa waa jufo iska masaakiina oo cisriyoolo ee mas-uulka ah waay bah Dhulbaanta Allah wallahi been shay wallahi heerbaadyaal ayagana oo heerbaadyaal kale waay. Waxa waaye geedaha idhuxshay keenaan, niidaa loogu dhisaa dhuxushay geedaha wax weyn oo malaa ay ka taajirayaan. Walaalayaal, intaa maksaasa marka Dani loogu guulaystay baha garina waxa waaye awoodda beesha Daarood ee Almajeerteeniya. Walaalayaal, marka dagaalka meesha ka socda waa idin faahfaahiyey. Walaalayaal, nimankan Abgaal Cismaan iyo Murursade waa nimanka ugu waxa dhaqanka xun qurbaha waay. Waxa waaye labis fiican ma gataan, waxa waaye hudheyda meelaha ka gataan, lacagta meeshay geeyaan lama yaqaano. Nimankan Murursada roon oo maanta nimankan oo Murursade oo dhahayo mataqaanaa folculus ah roon maanta oo maanta Daynin wax ka sameeyeen. Abgaalka ilaa hadda magaalo ay dhiseen iyo magaalo horumar ay ka gaareen ma arkayso. Yurubna wax ay gataan barfuun hataa ma gataan wallahi bin shugo ayaga dhan wallahi bilaa tula subag subaga kasoo uraa iyo cambuul cambuul waxaas ceeb waa nimayo wallahi bilaa tula. Gabar kasta waxay leedahay wiil Abgaal shariifo Abgaalka wiilasha Abgaalka maalash maxaa dhacay? Waxay dhahan ay waa la ballaminaya, waa ku imaana asoo shashiraya ku imaana oo shaqa wallahi asoo shaqa kasoo baxay gurigu taga wejiga soo dhaqa waa soo labisana waa imaana. Waxaas ceeb waa Abgaalo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Abgaal barfuun 50 eer kasoo bixinayo waa yaryahay. Dhalinyaradan yararka arma ka hadlaya mugta Abgaalka. Abgaalka se u badiyaan Abgaal fiican way jiraan oo labisanayo oo barfuun gadanayo. Abgaal se u badiyaan ku dhahay barfuun 50 iska dhaafee wallahi $25 barfuun madaxa qarxay tacsi inuu tacsi u madaxa xanuuna madaxa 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 wallahi hadda waa nafsadiisa waay. Waxa waaye nolosha lagu sheegaya waa shay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.